كل نفس ذائقة الموت.
Booskii hooyanimo u gal. Ilaahay iyadu ajasheedii meesha ka dhigoo ku go'day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo sar, haddaana la joogtin aad iyo aad umahadsan tahay. Ee videogan hadduu kusoo gaaro, liked iyo shareka iyo commentka waa dhinacaaga.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad baa xanuunsanaya. Ilaah adaaguna waahida caafimaadka siiyo. Maanta xanuunkaan dareemaya waxaan siri keligaa ha dareemina, dadku ha kula dareemaan. Cuntadiiba igu adag, wax kasta igu adag, meel kasta ay wada xanuunaysa. Bustahaasaa huwanahay maalin iyo habeen, qanjirhkaasaa bararsan, biyo iyo milix wax kasta waa sameey, saasaan wada dul saaraya. Ma ka tukan karo, dhinacan ugama jeedsan karo, kan kale ugama jeedsan karo. Farmasiga markaan tegey waxay igu yiri anigu qanjirhkan haddii uu admit garaysan yahay la qalo oo hawshiisu ay culus tahay oo kansar ay tahay ma taabanayo, iska noqo, kiniinka ama teed garaac jebintaa qaado iyo dawada ama teedka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay soo ducaysaan guul bashbash.
Walaalkeen Cumar ma caafimaad qabo. War muuqaalkaa dar Ilaahay ugu sheergaree. Adna waad caafimaad qabtaa, isaguna imtixaan adduunyuu maraya. Tollaayii buu yidhi maalintayn u hiilinaynay inagoo wada jira. Bal muuqaalkiisa bal dhege.
Xanuunkaan dareemaya waxaan siri keligaa ha dareemina, dadku ha kula dareemaan. Cuntadiiba igu adag, wax kasta igu adag, meel kasta ay wada xanuunaysa. Bustahaasaa huwanahay maalin iyo habeen, qanjirhkaasaa bararsan.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay, weliba gaar ahaan Soomaalida, Cumar waad aragta waa kansal, ciyaar ciyaar maha walaalayaal. Aynu u gargaarno, aynu caawino, aynu u ducayno, aynu garab istaagno, booskii hooyo aynu buuxino. Waxaan ku yidhi, ma garanaysaa, markuu niyad jababa aynu nidhaahno asabr asabri, sabirkii Nebi Ayuub yeelo walaalo. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa garabkaagaana, garabkaagaana, garabkaaga. Qof kastoo dhiig Soomaali ku jiro damiirle waa garabkaaga. Habeenkaasna waa lagu caawinayaa walaalo, duco iyo adduunba waa lagula garab taaganyay. Ha u biqin Soomaali, ha u biqin. Meeshay Soomaali ay gasho way gashay.
Wiilka halkan idinka muuqdaa waa Cumar, waa wiil walaalkeena oo xanuunsanaya. Waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Haddaan si kooban uga hadlo xaaladda Cumar, Cumar waqtigaan saa usii fogeyn waxa uu xaalad caafimaad u tegay dalka Maleysiya. Muddo markii uu joogay waxaa ka daba tagtay hooyadii si ay xaaladda caafimaad ee wiilkeeda ay u garab istaagto. Laakiinse intii wiilkii lala tacaaliyey ayaa hooyadii xaqii u yimi. Sideedaba biniaadankuwa ma oga goorta uu dhimanayo iyo goobta uu ku dhimanayo iyo sida uu dhimanayo intaba. Allah u naxariisto iyada iyo intii geeriyootayba. Marka alxamdulilah, isaga waxaa loo sheegay inuu markaasi xanuunkii ka caafimaaday. Iminka dib buu u xanuustay wiilkii, dib buu u xanuustay. Waxaa xoog u bararay qanjaha ayaa xoog u bararay. Dhakhtar buu tegay, wuu isbaadhay, waxaa laga helay kansarka dhiigga ayaa Cumar laga helay. Allaha caafiyo isaga iyo inta kale xanuunsanba. Si aad ogtihiinba, kansarka dhiigguna waa xanuun aada u khatar badan. Wuxuu weeraraa unugyada dhiigga iyo difaaca jirka. Sababta qanjidhadu u bararan yihiinna waxa weeyaan waxaa ku dhex tarmay xanuunkii, maadaama xanuunku uu difaaca jirka weeraro, qanjuhuna ay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee difaaca jirka ka qayb qaata, gaar ahaan kuwa qoorta, kilkilooyinka, caloosha, gumaarka, xubinta tarka iyo xiniyaha kuwa ku hareereysan. Ayuu markaa kuwaas qeybo kamid a ayuu imika ka weeraray oo bararsan. Sida kaliya lagu daaweyn karayana waxa weeyaan in dhiigga laga bedelo, qanjahana qalliin lagu sameeyo oo wixii uu ka saameeyey laga jaro. Kharashka ku baxayana waxa weeyaan 40,000 ilaa 50,000 inta udhexeysa. Ilaahay Cumar ha caafiyo isaga iyo intii islaama bay xanuunsanaysaba. Waxaa idinka codsanaya ummadda islaamka meel kastaa joogtaan inaad fiidiyowgan iyo fiidiyoyada kale loo soo duubay inaad u sheergaraysaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah intii wax tari karaysa iyo intii aan tari karaynba inay wiilkaa la garab istaago. Kii jeeb ku garab istaagi karaya ku garab istaago, kii duca ku garab istaagi karaya ku istaago. Waa xanuun aada u halis badan. Dhiig oo keliya ma saameeyo, laakiin wuxuu saameynayaa maskaxda, beerka, keliyaha iyo qeybo badan oo jirkiisa muhiim u ah. Cumar wuxuu ku jiraa xilligii dhalinyaranimada, xilligii ugu muhiimsanaa noloshiisa ayuu ku jiraa. Waad dareemi kartaan qof dhalinyaro ah Oo lagu yiri kansar baa ku haya, weliba kansarka dhiiga ku haya, kharash intaa leeg baana ayaa kugu baxayana la yiri, waa dareemi kartaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad usoo duceysaan dhalinyarta commentleyda oo dhan, inay usoo duceeyaan. Wallahi waxaan ku hadla garan maayo, dhalinyara anigoo kale ah oo dhibaateysan. Haddaan maanta awoodo inaan 40,000 ama 50,000 aan dhigi karayo, wallahi waan bixin lahaa. Laakiin Ilaahay dee waa qafuura raxiim. Ilaahay uma waayin caafimaad, uma waayin. Innagaa nila ku eegaya, nila ku itixaamaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkaygan meel dheer aad u gaadhsiisaan. Dhowaan waxaa loo soo dhejin doonaa, haddii Ilaahay idmo, cimaamad baa loo soo dhejin doonaa. Inaad muuqaalada kale loo soo duubay inaad u share gareyn doontaan oo aad dadka kale u gaadhsiin doontaan baan rajeynayaa. Ilaahay ha caafiyo isaga iyo intii kale islaamaba ee xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo.
Waxa weeye hooyadiisoo Cumarow uga timi wadankii isagoo xaalad caafimaad u jooga Malaysia. Hooyadii intay diyaarad soo qaadatay istiri wiilkaaga bal ogow oo mataqaanaaye booskii hooyanimo u gal. Ilaahay iyadu ajasheedii meesha ka dhigoo ku go'day. Waxay noqotay Cumar inuu aaso hooyadii.
Ma hooyadiisii isaga caawisa meesha u timid baa dhimatay?
Haa. Aabihii wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa, adduunyo uma hayo, reer dhan buu curad u yahay, waana 23 jir.
Ha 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 ha, in adeer yarka maalmihii dhowad hawshiisa la waday baa.
Haa.
Okay, haddaan gartay, haddaan gartay, haddaan gartay. Ee la duubay xataa xanuunka markii lagu sheegay isagoo ooye lasoo duubay.
Haa. Marka inaadeer waxaan rabaa kolba adduun iyo aakhira kala badan. Waxaan adduunyo ka cunayno waxaa ka fiican waxaynu aakhiro dhigano, ma fahantay? Inaadeer wiilkaa yarka ha loo kaco. Wuxuu waa nin yaan la dhayeelsanin. Raggu abaal baa gala, abaalkaa loo galana mar bay gudaan, ma fahantay? Aakhirana ajar iyo xasanaad fara badan baad ka helaysaa, ka badanna waad soo caawisay, kuwo kasii liitana inaad garab gashay baan aaminsanahay oon ogahay, Khaalido. Marka wiilkaa yarkaa inaad wiilkaa yarkaa la istaago.
Wallaahi abaayo, abaayo, markay caawinaad noqoto Annagu horta fiiri, marar badan waa daalay. Sababtana waxaa weyda in adeer ummadii oo dhan Soomaali horta xanuunkan aad buu wuxuu ugu hayaa gacmo adag yaa.
Haa, makana flyerkiisu maxay tahay?
Tusaalahaan waxaa lagu leeyahay kansar lama daawey karo. Been waay, waa la daawey karaa. Waxaana daawey kara oo keliya markii rajada Ilaahay aa ka qabto ay weynaato. Tusaale, waxaa jiray dhulka Carabtay ka dhacday nin waxaa jiray inta stroke waxaan faaliga aan dhahno iyo waxaan ku dhaceen xididada wadnaha dhiigga geynayo iyo ka xinjiroobeen, huutaanuu noqday. Waa la qaaday, London isbitaal ku yaala la geeyey. Waa nin Carab ah. Waa la fiiriyey, iskaankii wixii la saaray, waxaa la arkay in yani wadnihiisa oo xinjirow badan jiray xididada. Waxay dhaheen halka sheen samay karna waxay tahay in lagu qalo jib yaroo qola haddaan la shaqeeyo Boston Scientific la yirahdo. Waxaan samaynaa kateeraro gudaha qofka la geliyay, maadaama xididka isku soo dhawaanayo, waa bax la gelinaya oo kala qaadaya xididka oo electronic ku shaqeynaya, computer iyo xasaan ku design garaynaa. Marka waxay dhaheen waxaas in lagu geliyo mooye hal kale ma lahan. Marka dhaqaalo badanaa la weydiiyey, wuxuu yidhi dhaqaalahaas ma haayo, dalkiiaan ku noqaa oo soo noqonaa. Dhulkiisa Carbeed uu kusoo noqday. Maalin uu marka wuxuu arkay waa shaqayse cajiiba. Wuxuu arkay gawaaridan hilibka lagu xamaalo oo wuxuu arkay inta hilib laga dejiyey maamo hooyo yacni sagxaddii gaariga xinjirta ku daadatay iyo xeerta neefka kasoo dhadhacday sagxadda ku dhegan iyo maadaama ay baraf ahayd inta midi u qaadatay xoqonaysa bac ku shubanayso. Wuu la yaabay, wuu soo dul istaagay, wuxuu yidhi maama, maxaa waxaan xeertan iyo dhiigan xoqonay? Waxay tiri hooyow, gabdhaha guri ii joogay tiri, qoys bobara ama fakhriyana waan nahay, hilibna ma awoodno, marka waxaan inta u xoqo aan maraq uga sameeyaa. Ninkii wuu qaracmay, dhowr kiilo heebaa intuu u gaday oo lacag nagu daro yiri bal maama gabdhaha maanta maraqaan u sameey. Markay ka tagtay markaasa dabacad waxaa weeye hal daqiiqa markuu socdo wuu daali jiray, hadduu wuu socdaa mana daalaayo, caadi soo u socday. Guriguu tagay islaantiisii, guriga markuu tagay ninkiiba maaha. Waxay dhaheen maxaa iskaga bedelay? Wuxuu yiri maanta dhan ilaa suuq ilaa intaan soo lugay ma daalooyin. Adi muddo markuu joogay lacagii wixii urursada Londontii ku noqday, iskaanka markii la saaray dadka fiyo wuu ka wadna iyo xinjiro fiican yahay. Horta marka dhakhtar hebelaa yiri iyo bini aadanaa yiri, horta hore waxaa ka muhiimsan rajada Ilaahay aad ka qabta markay kugu weynaato, risiquna haddaa fakhri tahay meeshaada joog.
Asxaabta sharafta leh, videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta, subscribe-ka iyo comment-ka hanaga iloobin.
Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, like-tana noogu dadaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.